Allaha u naxariistee taariikh nololeedkii maareeye ku-xigeenkii Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Marxuum Maxamed Xasan Barrow. Marxuumka waxa uu sanadkii 1960kii ku dhashay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxayna waalidkiisa isagoo 2 sano jir ah usoo kaxeeyeen magaalada Muqdisho. Halkaasi ayuuna ku bartay xifdinta Qur'aanka Kariimka. Waxa uuna dugsigii hoose, dhexe iyo sare ee Maxamuud Xarbi ka bilaabay barashada cilmiga maadiga. Waxa uuna nasiib u yeeshay in uu ardaydii ay wax isla baran jireen Alfanaan Maxamed Xasan Barrow ee dugsiga sare ee Maxamuud Xarbi uu codkiisa tolmoon ugu heesi jiray, isagoo kaga dayanaya fanaaniintii ka horreeyay ee qaranka. Xilliga sanad dugsiyeedka la xiraayo ee fasaxa ardayda, intaasi kadib ayuu ku biiray, waxa uuna ka qayb galay tartankii la oran jiray Heesaha Hergalay. Kadib ayuu ku biiray bahda fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan hobolada qaranka ee Waaberi.
Iyo magaalaba inta xiran mariyo dhaxiir, iyo magaalaba inta xiran mariyo dhaxiir, kollay aniya maankay marwadoodii baa tihiin.
Allah u naxariistay Maxamed Xasan Barrow waxa uu ahaa, sida ay sheegeen bahdii ay soo wada shaqeeyeen, abwaan, mulaxan, jilaa, fanaan afgaaban, dulqaad badan oo degan. Marxuum fanaan Maxamed Xasan Barrow inta uu fanka ku guda jiray wuxuu ka soo qayb qaatay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska.
Dhammaan hobollada Waaberi ee haddii Alla kuu roon yahay oo uu ka tirsanay muddada dheer, madaxna uu soo ahay. Marka intaasna waa uga tacsiyeynayaa iyo dhammaan xataa wasaaradda warfaafinta oo dhan. Ajashii dhammaatay ifka joogi mayso. Marka waxaan leeyahay, bashar waliba waa dhiban, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee, Allow buddiisa u nuuri. Maxamed Xasan Barrow Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo.
Taariikhdiisa dee anigu ilaa 79kii wixii ka dambeeyey un baan gargaranayey. Waa ahaa nin heesa aada ugu wanaagsan, kasoo shaqeeyey Hargeysa, kasoo shaqeeyey inta kasoo shaqeeyey iyo meel horena, awalna wakaalada biyaha iyo waxaas ka shaqayn jiray. Haddana wuxuu ku dambeeyey madax buu ku dambeeyey, guddoomiye ku-xigeen ilaa iyo agaasime iyo guddoomiye ku-xigeen iyo waxaas ku bedbedelnaa Tiyaatarka Nasionaale. Marka hadda halkaas waxaa arrintiisu ahay ninkaas.
Waxaan halkaa ugu tacsiyeynayaa walaalkay Maxamed Xasan Barrow. Waxaan leeyahay Ilaahay janno firdowsaha kaa waraabiyo. Waxaa ahayd walaal aan jecelnahay. Ilaahay kuu naxariisto, Ilaahay janno firdowsaha kaa bishaareeyo, samri iyo imaan Allaha naga siiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo annagoo walaalihiisa oo la soo wada shaqeynay oo madax noo ahaa. Waxaan leeyahay samri iyo imaan walaal, qabriga Allah kuu waasixiyo.
Riwaayadihii uu qaybta weyn ka qaatay ka qaybgalkooda waxaa ka mid ah riwaayadii Waa Maadeys Adduunyadu Dadkuna Way Matalayaan, riwaayadii Bidaari Sibiq Bay Kugu Gashaa, riwaayadii Galbeed Waa La Xoreeyey Weersaasa Gaagixisay, riwaayadii Oo Bustaale, riwaayadii Isku Maqado, riwaayadii Dumistii Aqalkayga iyo riwaayadii Arooskii Inankayga. Sidoo kale Alfanaan Maxamed Xasan Barrow waxaa lagu xasuustaa inuu door weyn ku lahaa ka qaybgalkii shirkii Carta ee sanadkii 2000 ee dib u heshiisiinta Soomaaliya lagu qabtay dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, halkaasi ay fanaaniinta qaranka ay ku soo bandhigeen suugaan aad u ballaaran.
Waa dacar qabiilku yaa diiday odhan kara, dadka yaa hor iman kara, hadal deeqa odhan kara, kasban kara rag iyo dumar oo xumaa ka daahira.
Ugu dambeyn, maareeye ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka Maxamed Xasan Barrow, Allah u naxariistee, wuxuu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Burhaan Macalin Xasan, warbaahinta qaranka.